Kulan wacro wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan qodobada aan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya Abiy Axmed isagoo tuutaha militariga gashan ayuu difaacya ka dhisayaa jidadka waaweyn ee soo gala caasimadda Itoobiya Addis Ababa, baqdin uu ka qabo jabhadaha ka dagaalama gudaha Itoobiya. Waxaan faahfaahin doonaa ciidamo uu ku macasalaamay saacada ka hor inay la wareegaan fariisimaha iyo difaacyada cusub ee laga dhisay xuduudaha magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyo sidoo kale baqdinta laga qabo in jabhaduhu ay u soo gudbaan caasimadda Itoobiya. Warbixin aad u muhiima ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qorshe kale xooggan oo caasimadda deegaanka looga raraya Jigjiga laguna geynayo magaalada Diridhabe ee dowlad deegaanka ka tirsan. Sababta ka dambaysa, maxaa Jigjiga lagu qoonsaday, maxaa mar walba meel markaasi ee loo sheegaya in loo wareejinayo caasimadda deegaanka Soomaalida, waan kula wadaagi doonaa. Getachew Reda iyo markaasi ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael oo wararku sheegayaan xiisadii ugu xoogganeed inay ka dhex taagan tahay iminka, iyo sidoo kale Debretsion oo ku dhawaaqay inuu la dagaalami doono xabsigana dhigi doono haddii Getachew Reda isku dayo inuu ka dagaalamo maqal, iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Soomaalida. Eritrea oo ciidamo cusub ku soo daadgureynaysa gobolka Tigreega iyo xiisad ka taagan deegaano u dhow xuduudda labada wadan ee Itoobiya iyo Eritrea, gaar ahaan dhinaca Tigreega. Ciidanka Eritrea maxay ka dhex qabtaan gudaha gobolka Tigreega? Waan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale Abiy Axmed oo kulan kasta oo Amxaaradu isugu timaado ka dhigay bartilmaameed in la duqeeyo, duulaan lagu qaado haddii Amxaaradu kulan kasta xitaa shacabkoodu haddii ay kulmaan. Arrintaasoo si weyn hadda looga hadalhayo gudaha Itoobiya. Shantan qodob oo ku saabsan Itoobiya ayaan bidhaami doonaa daawadayaal oo aan gaarsiiyey markaasi ee doonaa saaxiibada Soomaaliyeed. Fadlan sheergaray oo muuqaaladan gaarsiiy dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan ee warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimahan oo aynu ku eegayno xaaladda guud ee Itoobiya. Faahfaahinta koowaad ayaan ku bilaabayaa daawadayaal. Sidaan ku sheegnay qodobkeena koowaad, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya baqdin iyo walaac ayuu muujinayaa hadda. Walaacaas uu qabo waxaa la leeyahay waa mid sababay inuu dhufeesyo iyo fariisimo ka dhiso ee xuduudaha laga soo galo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Muuqaalkan ila daawada.
የአንድ ወታደር ምሽግ ነው። እንግዲህ ወታደሩ እዚህ ውስጥ ተኝቶ ሀገሩን ክብር እያስከበረ ያለው፣ እያንዳንዱ ዜጋ ደግሞ ይህን ተገንዝቦ ደጀን እንዲሆን አደራ ማለት እፈልጋለሁ።
Waa Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Kilibkan yar oo aad arkaysaan saacado ka hor mar uu booqasho ku sameeyey ee meelaha laga soo galo ama jidadka waaweyn ee laga soo galo caasimadda Addis Ababa. Sababtu marka maxay tahay? Ciidankan uu hadda salaamayo, xabadka gelinayo oo muuqaalkiisa aad aragteen waa ciidamo cusub oo tababar loogu soo xiray gobolka Amxaarada, maalmo ka hor la geeyay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ciidamadaas sidoo kale waxaa lagu wareejiyey dhufeesyada cusub oo Abiy hadda uu joogo oo khudbadda uu ka jeedinayo, halkaas oo ah aagga loogu talagalay in laga difaaco caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay in Cornel Abiy uu hadda doonayo yacni baqdin xooggan oo soo wajahday, waxaana la leeyahay ciidankiisa ayaa lagu soo jebiyey dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada. Addis Ababa ma difaaci karaa? Halkan ayuu markaasi waxaa leeyahay waxuu ka wadaa diyaar garow, waana dhinaca waqooyi ee caasimadda Itoobiya, waxaana uu yimid waqti uu u socday dagaalkii TPLF. Haddana waxaa la leeyahay waa goobtii jabhadda Fano ee kama foga oo markaasi aaggan ayaa ka mid a aagaga laga cabsi qaba in mar kale la isku fara saaro, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Daawadayaal, Oromada ayaa sidoo kale iyaguna waxaa la leeyahay jabhadda ee ka dagaalanta gobolka Oola ama jabhadda la yiraahdo Oola ee gobolka Oromiya ayaa iyaguna qayb ka, sida warbixintu sheegayso, ee dhinacyada dagaalamaya hadda oo ku dhawaaqay inay dagaal ku qaadi doonaan ee dowladda dhexe Itoobiya. Waana walaaca ugu weyn ee Abiy hadda uu markaasi ee caasimadii baqdin uu ka qaba awgeed uu ku wareejinayo ciidamo cusub.
Saad la socotaan daawadayaal, ciidanka federaalka Itoobiya mid dhintay, mid dhaawacmay, mid emotionkiisu uu markaasi dhulka galay iyo sidoo kale ee mid culays xooggan uu markaasi ka jiro noloshiisa ayay noqdeen. Moralkoodana waxaa leeyahay si weyn ayaa isha loogu hayaa. Abiina wuxuu hadda la tacaalayaa yacni ammaankii caasimaddii Addis Ababa ayuu baqdin ka muujinaya. Arrintaasi waxaa lagu sheegay arrin culeyskeeda leh iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy, maadaama jabhadda Faano aan la dhayalsan karin iyaga qudhooda go'aanada ay gaarayaan iyo sidoo kale aragtida ay qabaanna ay yihiin qabsashada caasimadda Addis Ababa Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada kale ee Abiy uu ku xoogan yahay. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono iyo xiisadan meeshay ku dhammaan doonto. Waxaa se socda, sida wararku sheegayaan, isku dayo xoogan oo albaabada uu ku garaacayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, isagoo markaasi muujinaya walaac. Waaya Jigjiga ayaan idin geynayaa daawadayaal. Sidan ku baahina wararkeeni hore, caasimadda Jigjiga dood ayaa ka taagan. Dooddaas waxay u muuqataa dood laga soo minguuriyey Addis Ababa, aragtideeda iyo hindisaheeduna uu yahay Abiy Axmed, sida xogtuu sheegayso. Waxaan horey u sheegnay in caasimadda deegaanka la yiri Abiy uu soo faray xubnahan in la geeyo magaalada Goday oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, gobolka Shabeelle ku taalla. Arrintaas waa cuntami weysay, doodaa ka timid. Hadda waxaa leeyahay waxaa miiska lasoo saara mar kale in la geeyo magaalada Diridhabe oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Sababta lagu xushay, sababta loo naawalayo anigu garamayo, laakiin Jigjiga yacni Abiy waxaa u saaran liif, liifkaasna wuxuu ugu talagalay Jigjiga inay noqoto magaalo la wada leh, magaaladii Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay lahaayeen oo caasimadda ahayd oo ay dhisteen ayuu hadda qorshuhu yahay inuu ka dhex sameeyo, yacni qoomiyado kala duwan isugu keeno, yidhahdo magaaladan waa magaalo federaal oo la wada leh. Qorshaha ugu weyn ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu damacsan yahay waa qorshahaas. Warar kale hoosena waxay hadda sheegayaan, inkastoo aan la xaqiijin karin, wasiirka ganacsiga Itoobiya inuu ka hor yimid qorshihii Abiy ee badraadinta, una sheegay in uusan ku taageeri doonin haddii dowladda Itoobiya go'aankaasi ay ka laaba weydo. Wasiirku waxaa la leeyahay warbixin uu qoray, inkastoo boggiisa laga tiray sida xogtu sheegayso oo dib looga tiray, waxa uu yidhi MOU-gii lagu galay Addis Ababa oo Muuse iyo Abiy wada galeen ma taageeri doono, mana dhaqan geli doono. Muxuu arkay? Muxuu og yahay? Maxaaladda Itoobiya ayuu markaasi doonaya inuu wax ka caymiyo? Su'aalahaas ayaa taagan hadda. Qorshaha marka caasimada deegaanka loogu rarayo Diridhabe waxaa la leeyahay waa qorshe kale oo maadaama laysku waafaqi waa Goday in la geeyo dib loogu celiyo oo horey u ahaa jirtay. Hadda qorshuhu waxau yahay la leeyahay in Diridhabe la geeyo. Diridhabe waa magaalo weyn oo ku taalla deegaanka Soomaalida, caasimadu way u qalantaa, laakiin sababta Jigjiga looga cararayo ayaa ah su'aal taagan oo la isweydiinayo. Weli waxaa Jigjiga jooga wafdigii ka socda Itoobiya ee Axmed Shide uu hogaaminayay iyo Aadan Faarax oo xubnaha federaalka ugu sarreeya Soomaalida ahaa. Weli waxay joogaan magaalada Jigjiga. Qorshuhuna inay guddi magacaabaan, guddigaasna ay tagaan magaalada Addis Ababa ayuu qorshuhu yahay, kana qayb galaan shirweyne xisbiga Barwaaqo uu ku qabanayo caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Arrimahaas ayaana la rabaa intaysan shirka tegin ka hor inay Jigjiga ka qaadaan qodobo laysku waafaqsan yahay oo xubnaha shirarka Jigjiga ka qayb galay ay ogol yihiin oo la hordhigay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama laga sugayo jawaab xubnaha loo soo diray deegaanka Soomaalida. Hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Cagjar, warar hoose waxay sheegayaan inuu miinka ka cogsaday oo uu diiday qodobadii loo sheegay, xiisaduna ay tahay mid markaasi huursan, mar walbana laga yaabo inay qaraxday markaasi bannaanka usoo baxdo, maadaama culaysyo waaweyn ay jiraan. Dhinaca kale, halgamayaasha ONLF ama ururka ONLF ayaa laleeyahay guluf ayay wadaan hadda iyo diyaar garow iyo sidoo kale shirar inay ku dhawaaqaan, maadaama ay soo saareen warqad ay ku dureen heshiis 6 sano ka hor ay wada galeen iyaga iyo sidoo kale taliska Abiy ee Addis Ababa, kuna sheegeen inuusan dhaqan gelin, qodob ka fulina uusan jirin. Hadda wixii ka dambeyn ay go'aan gaari doonaan, tasho doonaan, iyaguna masiirkooda iyo sidoo kale mansabka iyo magacoodaba ay meel kusoo sheegi doonaan, sida lagu xusay warqadda ka soo baxday ee Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha ururka ONLF, isagoo markaasi ku sugan dalka dibaddiisa. Arrintaasi ayaa lagu sheegay arrin kaloo culeyskeeda leh.
Waxaan idin geynayaa dhinaca Tigreega. Laba qodob oo Tigreega ku saabsan ayaan isdaba dhigayaa. Qodob Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale Getachew Reda oo la kala celinayo, iyo sidoo kale ciidanka Eritrea gudaha gobolka Tigreega ka bilaaba dagaal ayaan isku xijinayaa. Tigreegan ku hormaraya. Ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael waa ciidanka Eritrean ka wada, iyo sidoo kale Getachew Reda. Waxaa la leeyahay xiisadoodu meel xun ayay gaartay. Waxaa saacada kor warbaahinta la hadlay ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael. Khudbadiisa wuxuu ku sheegay inuu xabsiga dhigi doono Getachew Reda haddii uu isku dayo inuu burburiyo ama carqaladeeyo xisbiga TPLF ee Tigreega oo guddoomiyaha uu ka yahay Debretsion, guddoomiye ku-xigeenkana uu ka ahaa Getachew Reda. Arrintaas gartooda nimankan maalmo ka hor waxaa lagula jiray, aba maalmahanba waxaa lagula jiray magaalada Addis Ababa, laakiin wax ka soo naasacadaada ma jiraan. Ninka lagu magacaabo ina Gabra Makaahil wuxuu ku laabtay magaalada Maqale ee deegaanka Soomaali, waa deegaanka Tigreega. Halkaas ayuu warbaahinta isugu yeeray saacada ka hor. Wuu hanjabo, waxa uu yidhi tallaabo ayaan qaadi doonaa haddii ninka aan xilka ka qaadnay ee shaqada aan ka ceerinay uu isku dayo inuu carqaladeeyo xisbiga TPLF. Maxaa socda marka? Abiy ma rabo inuu xilligan dagaal ku qaado maamulka Tigreega, sababto ay tahay awooddaasi ma hayo, tamartaasina ma hayo, ciidan maanta u dagaalamana ma heli karaba. Waxa marka doodu ay tahay oo hadda dooda taagan ay tahay, Abiy xal ayuu raadinaya, xal mastuur weliba. Xal mastuurkiina waxba waa ka soo naasacdaa waayen. Markii loo yeeray Debretsion waxaa lagu sheegay nin laysla ogol yahay oo TPLF-na ay raalli ka yihiin, Itoobiyana raalli ka tahay in la wada magacaabo oo hoggaanka Tigreega loo dhiibo lana bedelo Reda. Arrintaas waa la isku waafaqi waayey sida xogtu sheegayso. Debretsionna waxaa loo doortay hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulka TPLF ama Tigreega. Taas ayaana ka dhigan arrinta ka dagaalamayo in nin aan asiga ahayn la magacaabo oo markaasi loo xulo, sida xogtu sheegayso, inuu hogaamiyo maamulka Tigreega. Debretsion marka wuxuu ku daaban yahay ayaa la leeyahay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ah furahayaha Tigreega hadda, maadaama ay heshiiyeen isaga iyo sidoo kale ina Gabra Makaahil. Sababtana waxaa lagu sheegay u heshiiyeen in Abiy uu meesha ka baxo maadaama Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia ay kala fogaadeen. Waaya, dhinaca kale ciidanka Eritrea maxay ka dhex qabtaan gobolka Tigreega? Su'aashaas dad badan ayaana soo weydiiyey. Ciidanka Eritrea dagaalkii lagu qaaday TPLF iyo Tigreega oo dhan markii Abiy uu hogaaminayay oo Afwerkina uu raalli ka ahaa ayay ciidanka markaasi Eritrea qayb ka ahaayeen dagaalkaas lagu qaadayo Tigreega. Goobihii la dejiyo xuduudda ku yiilay oo dhinaca TPLF ka tir dhul markaasi Tigreega ka tirsan ah ayay degan yihiin weli ciidanka maamulka Afwerki uu soo diray ee Eritrea. Marna way dagaalamaan oo ciidanka Tigreega la dagaalamaan, marna xerooyinkooda ay ku laabtaan. Heshiiskii Pretoria waxaa qayb ka ahaa: kow, ciidanka Eritrea inay ka baxaan gobolka Tigreega; labo, nin la isla ogol yahay in la magacaabo; saddex, lix qodob oo shuruudo ah in la fuliyo ee muddo kooban. Waana arrinta hadda loo cuskanayo oo ina Gabra Makaahil uu leeyahay ma fulin qodobadii aan ku heshiin innaga iyo Abiy. Waaya, taasi waa qodob. Ciidanka marka waxaa leeyahay waxay riixeen saacada ka hor ciidanka Tigreega, gaar ahaan garabka taabacsan Getachew Reda, ilaan Debretsion iyo Afwerki waa heshiis hadda oo colaad kama dhaxayse, laakiin ciidankan waxay la dagaalamayaan ciidamo taabacsan Reda oo ah madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee heshiiskii Pretoria South Africa lagu soo markaasi ee ansixiyay inuu sii hogaamiyo gobolka Tigreeg. Arrimahaasi marka la isku geeyo, wararku waxay sheegayaan in ciidanka Eritrea saacada ka hor ay markaasi wacdaro dhigeen, duulaanna ay ku qaadeen. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in mar kale la isku fara saari karo gudaha ee gobolka Tigreega, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka haddana soo gaarayaba. Waaya, dhinaca kale gobolka Amxaaradan eegaynaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya horta amar wuxuu ku bixiyey kulan walba Amxaarada qof Amxaar uu ka qayb galo, qof kaloo Amxaaruna uu la joogo, yacni saddex qof oo Amxaara hadday kulmaan in laga dhigo bartilmaameed oo duqeyn laga fuliyo. Dagaalka waxaa ku biiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale dagaalka waxaa ku biiray ciidamo cusub oo dhulka ah oo maalmaha la diyaarinaya la leeyahay. Waxaa laga ambabixiyey gobolka markaasi caasimadii gobolka Oromiya laga ambabixiyey, waxay u jiheyseen gobolka Amxaarada. Warbixintu marka waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu yidhi shacab, siyaasi, ciidan, faano iyo cid walba Oo ka tirsan Amxaarada in laga dhiga bartilmaameed. Wararkeena hore waxaan ku sheegnay in diyaaradaha daroonku ay ku biireen dagaalka lagu markaasi lagula jiro Amxaarada. Sidoo kale in la duqeeyo iskuullo gobolka Woolo ku yiilay, sidoo kale cisbitaallo la duqeeyey oo diyaaraduhu ay duqeeyeen, sidoo kale dad shacaba oo guryahooda jooga la duqeeyey, dhowr boqol oo qof ayaa lagu dilay, wallow aan isgaarsiinta la heli karin oo wararku sheegayaan saraakiishanu la hadalnay in ay adag tahay in macluumaad laga helo ama in xog laga helo arrintaas. Arrintaas ayaana ka dhigan mid kaloo culeyskeeda leh, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya. Hadda lama oga arrintaas marka siday ku sii socon doonto. Abiy Axmed waxa uu ka digay, waxa uu markaasi ka dhigaa laleeyahay kulan kasta oo bulsho oo ka tirsan gobolka Amxaarada mid bartilmaameed u ah ololihiisa argagixiso la dirirka, sida warbixinta lagu sheegay. Weeraro dhowra oo markaasi ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee gobolka Amxaarada ayaa galaaftay nolosha muwaadiniin fara badan oo Amxaaro ah, kuwaas oo amarkii Abiy lagu waxyeeleeyey. Waana arrin kale oo culeyskeeda, arrin kale oo culeyskeeda leh, sida ay muujinayaan warbixinada iyo wararka hadda soo baxaya oo uu helayo Suldaanka TV. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa lagu wadaa inuu safar ugu baxaa laleeyahay gobolka waa dalka Ruushka, sida wararku sheegayaan. Halkaas ayaa lagu wadaa in markaasi uu uga qayb galo shir, sidan ku sheegna wararkeeni hore, dalalka ee markaas Ruushka, Turkiga, Masar, Etoobiya ay qayb ka yihiin. Shirkaas waxaa la sheegay inuu yahay shir loo qorsheynayo in ra-iisul wasaaraha ee Etoobiya uu khudbad ka jeediyo, wallow isaga iyo CC ay ishor fadhiisan doonaan lama oga ishor fadhiisigaas waxa ka dhalan doona iyo sida ay wax noqon doonaan. Waa hagaag. Daawadayaal, dhinaca kale waxaa leeyahay saacada ka hor waxaa duqaymo lagu dilay 7 qof oo aan waxba galabsan iyo xoolo. Duqaymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Afisa oo ka tirsan degmada lagu magacaabo Dangala. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in la dilay 3 lo'a, 3 ariya iyo 8 qof oo shacaba. Waa duqeymaha hadda aan ka sheekaynayo oo diyaaraduhu ay markaasi fuliyeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy ayaa weerar cirka ah oo aad markaasi u ballaarnaa ku qaadaa laleeyahay dad aan waxba galabsan oo u suurto gashay in saldhigoodu ay markaasi bartilmaameedkoodu uu noqdo mid shacab iyo xoolo lagu xasuuqo oo lo iyo ari iyo dad isugu jira. Arrintaasna waxay ku tilmaameen warbaahinta Tigreegu iyo midda Amxaaraduba inaysan ahayn arrin la dhayalsan karo oo ciyaar ciyaara, maadaama dagaalku uu weji kala yeeshay, duqaymuhuna ay yihiin kuwa aan markaasi kala joogsi lahayn oo isdaba jooga. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu go-aankiisu yahay laleeyahay in Amxaarada uu soo afjaro dagaalkeeda markaasi ka adkaado, laakiin kama adkaa karo awoodda Amxaarada marka la qiimeeyo isbahaysiyada ay ku jiraan iyo taageerada gudaha iyo dibaddaba ay ka helayaan. Arrintaas oo loo arko mid culeyskeeda leh, lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono iyo xiisadan meesha ay ku dhammaan doonto. Wixii soo kordha sadaawadayaal dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Nala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya. Nabadgelyo.